Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal Allahu alayhi wasalam. Waxay noo socday barnaamijkeenii xog kororsi, gaar ahaana qaybtiisa koobidda iyo gorfaynta bugaagta. Maanta waxaynu gorfayn doonaa ama xog fiican ka bixin doonaa buugga loo yaqaano Dead Aid, oo buugga adarka sana waxaa qortay gabadh da-yar oo la yidhaahdo Dambisa Moyo. Dambisa Moyo waxay u dhalatay dalka Zambia, gaar ahaana caasimadda Lusaka. Halkaas ay ku dhalatay, ku barbaartay, waxbarashadeedii asaasiga iyo tii saraba ku qaadatay. Shahaadada koowaadna isla dalka Zambia ay ku qaadatay. Shahaadada masterta waxay ku qaadatay jaamacadda Harvard University, gaar ahaan kuliyadda dowlad wanaagga. Sidoo kale jaamacadda Oxford ayay ka qaadatay kuliyadda dhaqaalaha, darajada loo yaqaano PhD. Qoraa Dambisa Moyo waxay caan ku tahay ka hadlidda waxyaabaha ku saabsan dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada. Waxay 10 sano muddo ka badan u shaqaynaysay Goldman. Sidoo kale waxay la taliye u ahayd Baanka Adduunka. Qoraayadu bugaag waxaa kani kii ugu horreeyey ee qorto ayuu ahaa, 2009-kii ayay daabacday. Muddadii markaa buugga ay qortayna muran fara badan ayuu dhaliyey oo ka dhaliyey wadamada Afrikaanka iyo wadamo badan oo kamid a Yurub. Qoraa Dambisa Moyo buuggan 2009-kii ay qortay wuxuu ka kooban yahay 188 bog. Markaa laba qaybood keliya ayay buugga ka dhigtay. Waxay kaga waramaysaa Dead Aid. Haddaynu af Soomaaliyeyno, waxay noqonaysaa gurmad gunnimo, ama si kale haddaynu sheegno gargaar gunnimo, ama haddaynu si kale u sheegno cad gunnimo. Dead Aid haddaynu literal u macnayno, waxay noqonaysaa gargaar dhintay ama gurmad dhintay. Haddaynu simply soo dhaweynana, waa gurmad gunnimo markaa weeyi. Marka waxay ka waramaysaa Afrikaanka caydha iyo deeqaha la siiyo sida ay u yihiin wax gunnimo ah ay la socoto. Markaa qoraadu laba dhinac bay ka eegaysaa markay buugga sheegayso, laba qaybood. Qaybta koowaad, Afrikada la caawiyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo sida ay tahay ayay wax ka sheegaysaa, iyo waxa la darsiiyo halka ay socoto. Qodobka labaadna waxay ku eegaysaa qodobka buugga labaada, haddii Africa laga joojin lahaa waxyaabaha la siinaya caydha iyo deequhu ay ka mid yihiin, maxaa u hirgeli lahaa ama maxaa u socon lahaa ama maxay qabsan lahayd? Labada qodob keliya ayuu buugga ku saleeyahay. Marka koowaad, qoraayaddu waxay isku dayeysaa gurmadka waxa loo yaqaano oo ah caawinta in ay markaa qaybiso. Waxay u qaybinaysaa saddex qaybood oo waaweyn. Qodobka koowaad waxay leedahay waa gargaarka ama gurmadka loo yaqaano bini'aadanimada ama gurmadka degdega ah. Waxay ku sheegaysaa markaa inuu yahay ka qof la caawiyo marka ay dhibaata soo gaadho, ka dal la caawiyo marka ay masiibo rabaaniya ku timaado, sida daadad, fatahaado, dabaylo, wax noocaasa. Waxaa ka mid ahayd 2004-tii tii ku dhufatay Asia wadamo badan oo ka mid a. Marka waa tii loo soo gurmaday, la caawiyo, taasaa ka mid ah, waana masiibo dabiici oo la iscaawin kara markaa weeye. Talabaad u qaybinaysa waxa weeyaan waa ta loo yaqaano charity based ama sadaqada, ama waxaynu u naqaano markaa weeye qofka oo la siiyo markaa isagoo lagu caawinayo oo looga jeedo markaa deeq ahaana. Ta saddexaadee markaa ay sheegaysaa waxa weeyaan ta loo yaqaano systematic aid ama gurmadka habaysan ama gurmadka qaabaysan ee markaa xeerar iyo process iyo qaab noocaas soo mara. Qoraayaddu labadaa hore wax dhibaata uma aragto, aad bay usoo dhaweynaysaa in la isticmaalo oo dal marka uu dhibaato weyn ku timaado dalka jaarkiisu inuu caawiyo, qof markuu dhibaato ku timaado qof kale inuu caawiyo. Laakiin qodobka u dambeeya ah systematic aid oo aynu sheegnay inay tahay aidka ama gurmadka qaabaysan ayay sida feynta uga qaylaysaa qoraayaddu. Waxayna ku sheegaysaa arrin aan loo baahnayn inuu yahay. Qoraayaddu waxay tilmaamaysaa aidkaasi xilliga uu Africa soo galay taariikh ahaan. Waxay leedahay wuxuu ka shaqaynayay 70-kii sane ee u dambeysay ayuu aad iyo aad ugu soo badanayay, isagoo markaa habab ama nidaamyo maraya. Waxay leedahay markii koowaad ee ay soo bilaabmay waxay ahayd 1944-kii ilaa 50-kii, 1940-kii ilaa 50-kii intii udhexaysay, waqtigaasi oo ahayd waqtigii dagaalkii labaad ee adduunku socday, 10-kan sano intii udhexaysay oo 5 sano oo ka mid a marka ayaa la waday qorshahaasi. Qorshahana reer Yurub markii dagaalkii adduunku dhammaaday oo 50-miyadii dhammaadkeedii iyo 50-miyadii bilowgeedii noqonaysa ayay isku yimaadeen bay leedahay qoraayadu. Deedna waxay isweydiiyeen, warniyahow, aynu heshiino, dalalka aynu iskabna inagu, si aynaan dib ugu noqonin dhaqaale burburkiina soo gaadhay 1930-kii ee dhaqaalaha xooggeena ka burburay.
Sidii noo soo gaarin aynu tashan oo waxaan isku geyno. Marka wadanka USA loo yaqaano ama Maraykanka, caasimadda Washington hotel ka mida ayuu ka dhacay. Waa intii udhexaysay 1940-kii ilaa iyo 50-kii. Muddada 10-ka sana ayay ahayd. Waa systemkii koowaad. Marka intaasi dhacday 1950-kii ilaa 60-kii intii udhexaysay, oo ahayd waqtiyadii reer Yurubka ay kasoo kabanayeen waxyaabihii ku dhacay 10-kaas sano, ayaa markaa waxay isku dayeen marka iyagii soo kabeen dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo gargaar ahaanba iyagii isdhiseen, ayay isku dayeen meelo kale oo waxaan ay haystaan ay markaa ku fidin karaan ama ay eegi karaan ay ku habboontahay. Deedna markaa waxay saadaaliyeen Africa. Africa markaa waxaa ku noolaa dad aan mushaar fiican qaadan, cashuurta si fiican u ururin, dhaqaale fiican aan haysanin, dagaalo iyo waxyaabo badan tacaashideen, macaalul ku dhacday ayaa joogay. Deedna markaa Afrika yimaadeen, wadamo badan bay la hadleen. Marka waxay u arkeen fursad ay ku geyn karaan waxyaabahan dibadda laga keena ee mataqaanaa markaa gurmadka. Marka Afrika ay la hadleen, si fiican bay Afrika u aqbashay. Marka intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 70-kii, malaayiin lacaga oo ama bilyan lacaga ayaa la keenay Africa oo gurmad ahaan loo keenay. 10-kan sano markaa markii koowaad waxay leedahay qoraayadu la keenay Africa waxay ahayd 1960-kii ilaa 70-kii. 10-kan sano u dhexaysay ayay ahayd waqtigii lacagta ugu badan la keenay, caadina markaa Africa lacagta loo keenay. Ilaa haddana markaa way socotaa. 1970-kii ilaa 80-kii intii u dhexaysay, qoraayadu waxay ku sheegaysaa inay ahayd ay noqdo gurmadku inuu noqday wax lagaga jawaabo saboolnimada, qofkii wax ku dhacaan, qarankii wax ku dhacaan, degmadii wax ku dhaco, bulshadii wax ku dhaco, in lagaga jawaabo oo iyaga wax la siiyo ayaa 10-kaa sanana ay caydhi noqotay ama gargaarkii u noqday. 1980-kii ilaa 90-kii intii u dhexaysay, qoraayadu waxay is leedahay waxay noqotay waxa lagu wiiqo horumarkii dalka ka socday. Waxaa laga shakiyey waa dalkan horumarka yaa ka wada, ma shisheeyaa ka wada mise sokoyaa ka wada? Marka waxaa su-aal la geliyey bay leedahay qoraayadu horumarkii dalka ka socday. 1990-kii ilaa 2000, 10-kaas sanana waxay leedahay qoraayadu gargaarkii shisheeyey waxa uu wiiqay dowladnimadii. Dadkii waxay isweydiiyeen, war dalkan Afrikaanka ama shisheeyaa maamula mise dalkiisiiba maamula? Dadkan hadday wax ku dhacaan hay-adaha iyo dowladaha shisheeye u gurmayaan waa maxay bay istiri. Marka xilligaasina su-aal baa la geliyo, dalkiiba in dowlad ka jirto in kale waa lagu murmay, in badanna waa la isweydiinayey, waqti badanna markaa gargaarkaasi waa lagu maransanaa bay tiri. 1990-kii ilaa 2000 intii udhexaysay, 2000 ilaa iyo waqtiga aynu joogno 2019 oo waqtigii ka dambeysay, qoraayadu waxay leedahay waxa bilaabmay waxa loo yaqaano khiyaamo ama khamaar lagu sameynayo gargaarkii dadka loo soo dirayay, hadday tahay dowlad ama hadday tahay hay-ad. Waa ka maanta aynu aragno weeyaane. Markaa qaabka loo soo dirana aan la wada soconay, musuq maasuq ugu fara badan uu ku jiro. Marka toddobada qaab ay kasoo bilaabay 1940-kii ilaa lasoo gaaray 2000 oo toddoba toban toban sano ah, toban toban sano oo min toddoba waa 70 sano. 70-kaa sano ayay leedahay ayaa systematic aid ama waxaa loo yaqaano gurmadka qaabaysan ama habaysan oo Afrika ka socday. 70-kaa sano, muddooyin 30-kaa sano ugu dambeysana aad iyo aad buu ragaadiyey, maruu horumarka weeqo, maruu dowladnimada weeqo, maruu iyaga laftooda khiyaamo sameeyo, maruu dagaalo sokeeye rido. Qoraayaddu intaa kadib waxay isweydiinaysaa, waxay leedahay, haddaba aidkaa loo soo diraynu sheegnay ama gurmadkaasi Africa ma ka shaqeynaya mise kama shaqeynayo? Waxay ku doodaysaa inuuna ka shaqeynayn Africa sababo badan daraaddeed. Waxa uu keenay bay leedahay shisheeyaha lacagta badan keenaya inay dagaalo dhacaan, dagaalo sokeeyo oo dadkii ku coloobaan oo dadkii markaa qori. Haddii tusaale ahaan labada wadanoo mid ka mid a caydh la siiyo ama gurmad la siiyo, ka kale waxaa laga yaabaa inay halkaa ka timaado arrimo markaa dagaal ka dhalanayo. Wadan gudihii hadday gobol wax siiyaan, gobol kale waxaa laga yaabaa markaa inay ka timaado anaga waxbana lama siiyo, dhaqaalihii dalkaa la boobaya. Markaa dalka gudihiisiibay keentay bay leedahay in dagaalo sokeeyo markaa ay ka bilaabmaan. Qodobka labaad waxay leedahay musuq maasuq aad u baahsan ayaa qaaradii gebigeedii marka xarqiyey oo kusoo batay. Marka caydh yaradii loo soo diray 2000 wixii ka dambeeyey, dadkii loo soo dhiibay qaataan ay 90% iyagu qaataan, 10%na dadkii yaraa ee loo soo dhiibay ama gaajada ama macaluusha hayse ay siiyaan. Waxaa markaa halkaa yimida bay leedahay qoraayadu ay ku doodaysaa in markaa dowladnimadii iyo waxyaabihii markaa ay shaqayn weyso iyo tii kale iyaduna gargaarkuna shaqayn waayo. Qodobka ku xiga waxay leedahay wax soo saarkii dalka ayaa aad u yaraaday. Marka caydhii la keenay, dadkii waxba ma soo saarayaan, haddii miyi tahay haddii magaalo tahayba. Dadkii Afrikaanku waxay sugayaan hay-ada shisheeye oo gargaar iyo gurmud u fidiya. Qodobadaas ayaa ka mid a qodobada ay leedahay caydha Afrika taallaa way dhalisay ama waxa weeye waxyaabihii markaa ay sababtay. Qaybta labaad haddaynu galno, waxa weeye ay qoraayadu leedahay Afrika haddii laga joojiyo caydha ama haddii iyaduba ay iska dayso oo ay tiraahdo anigu ma rabo, maxay qabsan lahayd? Qoraayaddu waxay is leedahay waxay qabsan lahayd oo u hirgeli lahaa Afrika dhowr qodob. Waxaa kobci lahaa dhaqaalaha wadanku haysto. Sidoo kale waxay soo saarka wadanka ayaa kobci lahaa. Dadku waxay isku dayi lahaayeen markay wixii usoo dhacay waayaan Inay mataqaanaa wax iyagu samaystaan, ay dee gaajada iyo waxa haysta kaga hortagaan. Marka waxay leedahay dadku isma dhigtaane, waxbay soo saaran lahaayeen dadku, waxbay abuuran lahaayeen, waxbayna samaysan lahaayeen. Haye, haddii markaa caydhi la joojiyo, halkii iyada maxaa u gelaya? Haddana isweydiinaysa taasi wixii u hirgelaya ahayd oo horumarka iyo wax soo saarku ka mid yahay. Waxay is leedahay dadku bangiyuu samaysan lahaa, dadku wuxuu isku dayi lahaa inuu dhaqaale abuurto oo uu samaysto entrepreneurship ama hal abuur ganacsi, dadku inay noqdaan oo iyagu dalka wax keenaan oo wax la soo baxaan bay isku dayi lahaayeen. Sidoo kale waxay leedahay waxaa aad iyo aad u badan lahaa waxaa loo yaqaano hantida uu qofku haysto, oo qofku iskuma hadlayin hay'ad, laakiin inuu wax dhigto, wax kaydsado ayuu isku dayi lahaa. Qodobka kale ku xig waxa way isweydiinaysaa, Africa haddii la eego horumarkeedu muxuu ku xidhan yahay? Horumarka Africa wuxuu ku xidhan yahay dadkeedu sida ay u fikiraan iyo caydha gurmadka gunnimo ay ku sheegtay qoraayadu sida ay uga jawaabaan. Marka qoraayadu waxay leedahay haddii Africa caydha laga dayn lahaa, shakhsiyan bay iskugu filnaan lahaayeen, waxbay soo saari lahaayeen, waxna way markaa baahida ay ku daboolaan way keensan lahaayeen, wax badana inay u hirgalaan qoraayadu way filaysaa. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabinaya waxay tahay qoraayadu dhinac mataqaanaa markaa negative ayay naga tustay, waana runteed. Caydhana dadka wax ka qoray ilaa hadda gunnimo waxaan ahayn kumay sheegin. Buuggaasi waa buug aad u muhiima. Dambisa Moyo in fara badanna arrimaha noocaas way ka dooday. Qofkii heli kara iyo qofkii akhrisan kara waxaan kula talinaya inuu akhristo. Waxaan rajeynayaa conceptka buug ama waxa uu ka hadlaya in la fahmay. Intaanu barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, waad mahadsantihiin.